Qalin la-aantiisa buugga ma qori kartid, buugga wax kuma qori kartid qalin la-aantiisa. Qalinkaasna jaraha qalinjarka la-aantiisa qalinkaa wax ma qoro. Soo dhaqaalaha haddaad dhaqaala haysanin, dhaqaalaha waa din kartid. Haddaa wax meed dhigin karin, lug ma qaadi kartid, laababa horey uma wadi kartid. Tilaabo walba ood leedaho soo qabo, way kaasoo Kiraha ah kala Tahay kala dhaqaalay badan.
Badan. Tilaabo.
Haddaad ku jirto guri 20,000 ah oo nolosha adag kusoo gelaysana ay tahay, maxaa la dhihi, 15,000, meeqaa ku kor saaran? 5,000. Walaa shanta kun intay ka keeni rabtaa? Ayuutadii dhaba ku daree, wix meel kaasoo gala dhadhacaa ku daree. Gurigaa igu jiraayo, walaal macaane, guriga 20,000 aan ku deganaaye. Waxaa waaye maanta wuu ila go-ee, ninkii wuxuu leeyahay biilku iga sugayaa, 2 bilo isku kaaruurtaa lile. Waxaas maxaa ku geli? Waqtigasay kow bilaabay inay guri sharaxdo 30,000 oo guri waxay soo qaada, fadhiga teebeeday bedel, sariirihii bedel.
Boosba aabaha
War walaalay macaanay, dhibka maxaa ku geliya? Sida waran u nooleed ma u noolaatid? Maya, naagaha iimaanayaanoo way ugu maadaysanayaan. Guri heblaayaan tago, waxaa soo arkay daba jaqafkaa ku aragtaba inaad rabtid inaad soo gedid. De walaal, goormaad wax dhaqaalaysane? Goormaa nafmaad wax dhaqaalaysane oo wax meel dhigane oo nolosha iyo tiigsiga horumarka adduunyada aad gaaraysaa? Qof noocaasaaba tahay be. Netkan ka arki, alle waxaasaan jeclaanay no, alle waxaasaan u baahnay no, gurigeyga waxaas ku sameyn lahay kabaran, hadaa sharxada ka fiir fiir abaa sharxada hadaa u sameey gurigeyga kabaran. Maanta dhan waxay kutusaysaa wax sameeyeen dadka iida ka taajirsan sameeyeen ay maanta dhan kutusaysaa. Waxay ku leedahay nashqada hadaa sameey kawaran, darbigan hadaa wax ku sameeyo kawaran, kawaran saas u saaro on wax maaragta aan dabagediyo kawaran. Guriga waxaa laga yaabaa inaad ay kiro oogu jirto, iidaaba kirihii iska bixin la ay leedahay gurigan nashqada waan ka bedelaa. Waryaha kuwa darsada adag. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada marka la wadaashin Zaynab. Halkaa naga daawanaysa waa Zaynab Beauty. Meel walba joogtaan waxaan idin rajaynaa inaan farxad iyo bashbasha caafimaad isku soo noqo dambe oo xiise leh. Maanta waa maalinteenii, waxaan ku dhahay dhaqaalaha. Maanta waa maalinteeni dhaqaalaha. Haddaa nala socoto, koobkaada shaaha soo qaado. Soo koobkaada shaaha soo qaado, nala jaanqaad, nala soco, nala maaragtaye, nala farax, nala qosol. Mar walbaba farxadda iyo maaragtay qosolka waa muhiim inaad naftaada bartid sidaad caafimaad u heshid. Haddaa rabtid inaad caafimaad heshid, farax, qosol, maaragtaye, dee maa dhoola cadee, dee adigay naftaada caafimaad ay u tahay. Ma fahante? Soo dhadhawaada. Marka maanta waxaan ii sameynayaa dhaqaalaha. Dhaqaalaha maanta wuxuu ka bilaabanayaa, muhiimadda maahan inaad tahay maaragtay qof aan maaragtay waxba haysanin iyo qof wax haystaba, labadaasba dhaqaalaha kuma quseyso. Dhaqaalaha lagu sheegayo ma ahan inaad wax badan zaa-id haysatid, ma ahan inaa maaragta wax yar haysatid, ma ahan inaa waxbaba haysanin, ma ahan inaad shaqaysid, ma ahan inaad shaqo haysanin. Dhaqaalaha lagu sheegayo waa nolosha guud, nolosha aad maanta aad ku dhaqmi lahayd lee waayo. Ma fahante? Su-aal kaaga soo qabanaya waxyaalaha waaweyn gabadha dhada abaayo, hadalada waaweyn anaga way yartay, haddaan soo korayno meel dhow nooga soo qabo, examplada bixin, example yaro khafiifa nooga dhig. Haye, hadda iskoolkaas intaasoo ka koobana waa uniformkii, waa maxaa la dhihi jiray, uniformkii, waa buugaagtii iyo qalamaantii oo laba nooc ah, waa qalingeed iyo qalin biiro iyo tirtirihii iyo qalin jarkii, soomadan garanin, iyo maxaa la dhihi jiray, uniformkii iyo sixanti iyo kabihii wataan. So maanta haddii aad soo ilowdo uniformka iskuulka, macalinka ama maamulaha, macalinka irada taagan ama maamulaha iskuulka muxuu ku dhahayaa maalin walba hadda uniformkii loogu talagalay iskuulka aad soo dhaafta? Kuwa wuxuu ku dhahayaa, "Naaya, maxaad usoo dhaaftay, maxaa la dhihi jiray, uniformka? Soo ma ogid iskuulka uniform la-aan in la akhrisanaynin? Soo ma ogid inay maaragtay caddeynta kalix iskuulka ay tahay, ay u tahay caddeyn? Maxaad uniformkaada soo dhaaftay?" Maxaad ku jawaabay? "Macalin, waxaa waaye ma ii dhaqnayno. Macalin, waxaa waaye heblaayo iga deensatay, ma ii soo celino. Macalin, waxaa waaye waa iga dilaacino. Macalin, maxaa waaye saan waaye." Macalinku muxuu ku sameynaa marka? Macalinku inuu kula qayliyo oo waalidkaada kugu dacweeyo oo headmasterha kugu dacweeyo, chefka iskuulka weyn kugu dacweeyo, ama lagaa mamnuuco uniform la-aana soo gelin. Taas waxay kutusaysaa dhaqaalaha, dhaqaalahay kutusaysaa. So haddaa waxaad dhaqaaleysanin, markuu saan kaaga saqoobo, Aad maarata aad dhaqin, ood maaragta habeenbar aad qalajinin, ood salaada sii hagaajisan, ood maaragta feereynin, ood meel dhiganin, hadhowtii markaad iskuulka aadayso ma haysid wax. De waxaada maad dhaqaalaysaninay lamid tahay. Dhaqaalaha lagu sheegayo waa care-garaynta aad care-garaynaysid wax walba oo adig kugu saabsan waa dhaqaalo. Dhaqaalaha inaad lacag haysid. Aniga ma og tahay gabdhahan la hadlo ma ahan maaragtay gabdho waaweyn oo dee waaweyn oo maaragtay waxooda meel dhigan kara. Gabdhahan la hadlayo waa gabdhaha nyanyan oo 19 jirka iyo 20 jirka iyo 21 jirka iyo ilaa 25 jir ilaa 29, 30-ka aamin gaarinba. Gabdhahaas waxay mudan yihiin mar walba in la dhiirigeliyo, mar walba in nolosha laga kabo ay u baahan yihiin. So uma baahno wax maaragtay waaweyn oo ziyaado oo maaragtay jug maskaxdooda in lagu siiyo. Da maskax yar oo curanaysa oo fresh oo had soo baxda waayo. So in laga hagaajiyo oo maaragtay jeermiska laga dhaqo oo la nadiifiyo u baahan yihiin, ma fahamtay? So sideedaan anaga maaragtay gabdhaheena yar oon dhiirigelin lahayn, aan xumaanta oga ilaalin lahayn, aan u wanaajin lahayn, jidka wanaagsanna maaragtay u tusi lahayn, annagaa nagala rabaa hadaa hooyooyin nahay. Qalin la-aantiisa buugga ma qori kartid, buugga wax kuma qori kartid qalin la-aantiisa. Qalinkaasna jaraha qalinjarka la-aantiisa qalinkaa wax ma qoro. Soo dhaqaalaha waa noocaas, dhaqaalaha waa noocaas. Haddaad dhaqaala haysanin, lugna ma qadin kartid. Haddaa wax ma dhigin karin, lug ma qaadi kartid, laababa horey uma wadi kartid. Tilaabo walba ood leedaho soo qabo, way kaasoo oodmaysaa. Tilaabo walba oo leedaho samee, way kaasoo xirxirmaysaa, because of maba garanaysid qaabkii maaragtay wax loo samaysto. Ma haysatid adkeysi badan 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 oo waxaan aad ku adkeysan haysid oo ku sugaysid oo ku samraysid ma haysatid. Samarkaada badan aad sid kuu dhalaa, ma fahamte? Samar adkeysigaadana wax badan aad ka faa'iidaa. So waxaan dhaqaaleyso marka lagu dhahay ma ahana walaal in lagu caynayo. Videoga aan soo dhigay oo dhaqaalaha gabdho badan isa lo arya maxaa jira, geela ba-ay, ilaahow xoolaha isii, dhaqaalaheyga aan iska gelina. Naa walaal, xoolaha waa lagugu soo dhaqay, waad cuntaa, waa cabtaa maalin walba. Maxaa la dhahay mataqaana? Xirtaa cunaa ceedaada yaqaana. Naa walaal, hilibka aad shalay cunaysay oo maanta caanahaad cabaysay oo maaragtay aad quraacda iyo wax walba hilibka aad ku karsanayso, naa walaal macantee laga keenay? Waa xoolahan aad ka faanaysid, ma fahante? Faqiir faan badan annagaa nagula arkaa, ma fahante? Adoo faqiir aad maaragtay 2 milyan guri ah lagu karayna aad geli mana haysid, faqiiraa tahay. Dantaada ma dantaada nahoynaa dantaada girtida oo ku wanaagsan, ma fahante? Inaad maaragtay caanahaada iska maalatid oo maaragtay jaqafkaada sokorta aad iska karsatid waxay ka wanaagsan tahay kan maaragtay bilaa camal la-aan, maaragtay dabaq guriga gurigiisa ayan ku jiro oo haddana maaragtay khaali khaali oo caasimad dhex degan, dantiisa ma garanayo. Adoo waxa ku fiican oo ku wanaagsan inaad maaragtay jaqafkaada yar iyo jinkadaadaas aad noloshaada ku maareyso oo maaragtay dad qurqurux badan iyo ilmo qurqurux badan iyo maaragtay horumar iyo hiigsi sameynaya inaad keentid, berina sharaf iyo karaama taajirnimada adiga ay kugu dambeyso. Laakiin haddaad dhahdeed, maxaa la dhihi jiray, sarar walba oo maanta afka laga soo qaado oo cusub waan kireysanayaa, dhaqaalihii aad meel dhigan lahaydba kira iyo adduunyaad ku bogtay. Walaal macan, ummadda dhan kiray ku wala jirtaa. Inta guri ciid leeda ku jirto waa yartahay, ma fahamte? Kiraan ku wala jirnaa, laakiin kiraha walaal macaan kala sareeya, kiraha kala qiimo badan, kiraha ah kala maaragtay kala dhaqaalay badan. Haddaad ku jirto guri 20,000 ah oo nolosha adag kusoo gelaysana ay tahay, maxaa la dhihi, 15,000, meeqaa ku kor saaran? 5,000. Walaa 5,000 intee ka keeni rabtaa? Ayuutadii iyo dhaba ku daree, wix meel kaasoo gala dhadhacaa ku daree. Gurigaa igu jiraayo walaal macaane, guriga 20,000 aan ku deganaaye, waxaa waaye maanta wuu ila go-ee, ninkii wuxuu leeyahay biilku iga sugayaa, 2 bilo isku kaaruurtaa lile. Waxaas maxay ku geli? Boos baa aabaha kaaga dhintaa laga yaabaa, boos baa dhaxal ku heshay, boos baa lahayd. Walaal macaan, jiingadaa yar intaa iska taagatid, noloshaada maku kargaraysid. Lacagtan oo ninka aad siinayso guriga aad ka ijaaratid, walaal, ma dukaan ku furatid ama miis yar ku dhigatid? Waa dhaqaalo darri meeshaas kaaga imaanayso, waa fikir la-aan iyo maaragtay heblays giij. Waxa dhaqaalaha ka dhameynaya dumarka badan, waxay dhaqaalaha ka calacalayan waxaa waay mataqaanaa.
Laba waanana waan siinaya, laba talo iska dhe, laba waano oo talo fiican oo ku maaragtay aad ku faa'iidaysan oo kusiin oo dhaqaalaha ku jirto. Talada koowaad waxaa waaye, walaal, caruurtaada miyar yihiin? 4 bilood, 4 bilood, 5 bilood, 6 bilood, sanad, 2 sano, 3 sano, ilaa 5 sano, caruurtaada iskuma dhadhow yihiin oo intaas ma jiraan, sax? Haddaa noocaas tahay, walaal macaan, kursiyahana deynta ku qaadanaya soo daldalanayso iyo kursi fadhigan aad maanta dhan babedeleyso, daahmahana casriyeynayso, maaragtay, gurigan aad jajabinayso oo maaragta aad dhisayso, walaal macan, bataatanba iska daa. Lacagtaada meel dhigo. Maalinta caruurtaada aad aragtid inay iskoolkooda intay aadaan ay kasoo laamayaan, ma fahantay? Iskoolkooda intay aadaan ayaga kaskooda usoo laabanayaan oo macno dantooda soo qabsanaya, maalintaad aragto, gurigaad hagaajiso, wixii kaa dhiman sharax, qurxi, sida u noolaan karta u noolaa. Way kuu gaartay naag kuu, waa waqtigii kuu gaartay, waad gaartay de, naag gaartaa tahay. Laakiin naagtan is ogeyn oo cunug yar haysato oo feer guriga lagu mantaqaayo oo mantaqan jiid, balaqan jiid, xaarka jiid, waxan jiid, waqtigasay kow bilaabeen inay guri sharaxdo. 30,000 oo guri waxay soo qaada, fadhiga, teebeeday bedel, sariirihii bedel. War walaalay macaanay, dhibka maxaa ku geliya? Sida waran u nooleed ma u noolaatid? Maya, naagaha iimaanayaanoo way ugu meedaysanayaan. Guri heblaayaan tago, waxaa soo arkay, waa soo gada. Aadi maxaa kaa gal, walaal macaan? Dadka soo nabad, soo bariidi, soo laabo. Masiirkan baasoo dadka kugu dira maxaa waay? Markaad aad maarata dadka aadida soo fiirsid, haddii og tahay inay soo maseeri doonto oo guryaha dad markaa tagto, walaal, gurigaada iska joog, dadnaha booqan, maaragta, meelnaha aadin, dhibaata isku keenina, gurigaa joog, dhaqaalaha intuu kaa dhamaani lahaa. Macnaha naag isku kalsoon oo nafteeda kalsooni ku jirto haddaaba een oo markaad guri dadley aad tagtoba jaqafkaa ku aragtaba inaad rabtid inaad soo gadid de, walaal, goormaad wax dhaqaaleysane? Goormaa nafmaad wax dhaqaaleysane oo wax meel dhigane oo nolosha iyo tiigsiga horumarka adduunyada aad gaaraysaa? Qof noocaasaaba tahaybe. Midda labaad waxaa weeyaan, midda kale waxaa weeyaan, dhalinyarta oo gabdhaha yar, hataa naago waaweyna ku jiraan, xataa wax yar iyo weyn la dhahay, waa isku dhex yaacsannahay, soo maa? Annaga kalama soocnin Soomaali, haddaanan kalama soocnin. Hooyooyin waxaa naga badbaaday bas hooyooyinka waaweyn oo haddii maaragtaye toddobaatameeyadii kor u dhaafay, intaas basaa naga badbaaday. Waxa 50-ka ka bilaabdo, 60-ka waxa ka bilaabdo ilaa dhamaadka nalaba kala kasaay, kee weyn kee yar, ina dhabankeena nagula soo kala qabta mooyaan, nalaba kala kasaay. So welibsigaa marsanayna, adduunyada marsanayna, shaxshax. Waqti waxay isku malaysaaba dhalinyaronimadeeda ay la badboodeysaa. Hataa energy-gaas haddaad leedahay, walaal macaan, booskaada maaragtay waa inaad taagnaatid, aad ka baxbixin, isku rareeb. Waxa kaa dhamaynaya gabdhaha iyo mooyooyinka hataa ka dhamaynaya waxaa waaye internetka. Maanta dhan waxbay internetkan ka arki, alle waxaasan jeclaanay no, alla waxaasaan u baahnay no, gurigeyga waxaas hataa ku sameyn lahay kabaran, hadaa sharxada ka fiir fiir abaa sharxada hadaa u sameey gurigeyga kabaran. Maanta dhan waxay kutusaysaa wax sameeyeen dadka iida ka taajirsan sameeyeen ay maanta dhan kutusaysaa. Waxay ku leedahay nashqada hadaa sameey kawaran, darbigan hadaa wax ku sameeyo kawaran, kawaran saas u saaro un wax maaragta aan dabagediyo kawaran. Guriga waxaa laga yaabaa inaad ay kiro oogu jirto, iidaaba kirihii iska bixin la ay leedahay, gurigan nashqada waan ka bedelaa. Waryaha kuwa dirsada adag, guriga qofaa dhistay, wuu kaa kireeyey, wixii ka halaabaasaa samaysanaya. Adig waxaan ku daba dhigo oo qarashka iskaaga dhameynayso ood leedahay nashqadan aan ka bedelayaa, heblaayaan u ekaanaya, aan ku ilaa ka qurux badnaadaaba rabaa xataa aan walay ka waranaya. Walaalay macaaney, maxaa warkaa ku geli? Cididaas haddaa hesho, walaal macaan, meel iska dhigo ama dahab kusoo gado iska gasho, ma fahmin, ama dhar kusoo gado xiro. Haddaa hayni karin, wax ku anfacay ku gado oo berri markaad iibisana maaragta haddana dhaqaalahaada kaa soo gelaya. Walaalay, ku sameeya, dahabka ku gado, meel iska dhigo, dollar u bedelo, meel dhigo, dad u dhiibo. Hataa haddaa adi hayn karin, akoon ku rid, ku rid akoonta. Akoonta ma kasoo bixin kartaa? Waa may, ku rid akoonta, ha ku hayso, dadka alooba ku haayo, ma fahamtay? Haddaa adi haysan karin, soomadan garan, haddaa wax haysan karin ha laguu haayo, haddaa wax meel dhigan karin ha laguu meel dhigo, haddaa adi iskaafin karin qof kala raadso oo ku caawiyo. Maalina iska fadhi weynaatid oo dhahdid aniga saan baaba Ilaahay ii qore. Saan Ilaahay kuuma qorin ee adaa isku qortay.
Ilaahay wuxuu ku qoray nolol qurux badan. Ilaahay wuxuu ku siiyey nacfiya ku meel marta. Wuxuu ku dhahay maalinta waaga markuu saambariyo salaadaada aad tukatid, ardullaahi waasac, irsaaqadana waasac waayo, irsaaq doono, foof soo shaqayso. Haddaa aadin oo gacmaha iskorsatay, Ilahay waxay keena maanta dhan aad fadhido, dee wax ka helay. Haye, ka waran shaqa aad aaday, way kugu xumaatay, nolosha ay waxooga cariiri ku noqotay, shaqo kala raadisa waawaase, shaqo kala raada waawaase, kana raada waawaase, marbaa nolosha saan iskugu kaa noqotay jiq. Maxaa la rabaa marka? Soo laabo. Yaa usoo laabani? Ilaahay ku uuma, usoo laabo, salligaada xagga soo dhigo, laba rakaca tuko, Ilaahay gacmaha sare u weydiiso. Waxaas yaroo test lagu siiyo, shaqa la-aantaas iyo waxaas, ha u arkin inuu Ilaahay ku nacayo. Maaragtay, qof maaragtay nolosha maaragtay aan loo qorin ha iska dhigin. Nolosha waa lagu qorin, laakiin adaa maaragtay testigaas kugu socdaa in noloshaada wax ka bedeshid, inaad waqtigii hore kocdid, inaad nolosha irsaaqadaada raadsatid, inaad maaragtay iskaafisidaa la rabaa. Dhaqaalahaas lagu sheegayo dhanba waa waxaas intaas yar waay. Waxaana waaweyneyneysaaan oo dhahaysaan madaxay wareeraa, dhig la-aanaa igu dhacdaa, lacag hadaan waayo. Lacag jecel, lacag jecel oo dhanna meeshan waxaan u sheegayaa, haddaa lacag jeceshahay, walaal macaan, noo like garay. Anaga mar walba dhaqaalaan kaaga sheekeynaynaa, mar walbo dhaqaalahan kugu wadaynaa, ma fahamte? Gabar waxay soo qorta, mataqaana, aba waaba i daaweysaaba maanta dhaqaalaha soo geliso, maalintaasaban faxfax noqdaa inaada ooman maaragtaa dee waan daawoobaa ku te lacagtaas la sheeg adig kulaa markaasaa seexda hataa adoo saas dhadhiyaa soo kacan kulaa taajir tajir isku male, sasaa lagaa rabaa, ma fahat? Laakiin waxoogaa maaragtaa qafiifka badan oo lagu waashaa, ma fahantaade? Lacagta haddaad isra raaciso waa lagu waashaa, qafiif waa kugu dhacaa, ma fahantaade? Ha isra raacin, allahaas yarna waa kugu darayaa. Gabar kale waxay soo qortay iyadana: "Abaayo macaaney, wallaahi bilahi aqliga kaama qolaalkaada ku jira." Waxay dhahday maantaan bilaabaya, horaanba uma bilaabinba, intay jirtay wax keedsiba ma bilaabin, haddaan bilaabaya dhade. Keedsiga sheegayso haddaan bilaabaya, warqad dheeraan keedsi ku qoraya, caagadaasna tusta waan soo gadana, waan bilaabaya. Markaan bilaabo dhade ra'yigaan keeno ya baan kula soo wadaagaya dhade. Waxaan ka keena meesha ka keenaan, Ilaahay kuu fududay. Anigu duceeya dadka, mogtahay, ducee mar walbo walaalkaad u duceysa, adnada laba jibaara helaysaa ducada, ma fahanta? Malaa'igta ku duceynaysaa. U ducee walaalkaa. Weligaana xaasidnimada iska ilaali. Inay nolosha kuu barakooda ma rabt, inay nolosha kuu maaragtay ku quruxsanaato ma rabt, in maalka inay kuu barakoo ma rabtaa, wax yar adkaysato meel dhigato inay wax badan ku noqdaa ma rabtaa. Xaasidnimada jooji. Walaalkaa ha xaastin, axeenkaa ha xaastin, qaraabadaada ha xaastin, dariskaada ha xaastin. Waxa ku sameyn afkaada ha laga ammaan galo. Wax walba maaragta dadka wanaag uu sameey. Daacadnimadaada ku dhimo. Daacadnimada wax badanay kaa badbaadinay, wax badan anaa tijaabiyaan ku dheh, wax badanay ay kaa badbaadinay. Nolol xumo lagula jeclay xataa way kaa badbaadinay daacadnimadaas. Daacad ahaa, Ilaahay gaadis maaragta, Ilaahay maaragtay qof ka cabsanayo, maaragtay xaq iska ilaalinay ahaa. Maaragtay lacag raadisna meel xunaa lagu istaagaa, ma fahantaade? Lacagaa raadinaysaa uleeda meel xunna ha ka dhicinayaa, is ilaali. Lacagta aruurinaysano qoyskaada aba gabadha iisoo qorto, horta waa iloobe. Gabadha waxay iisoo qortaa bay lacag soo waruurinaya ku tahay, aan waruurinaya wadamadaasaan jooga Afrika, lacag soo waruurinaya ku tahay. Anoo waxaan arkay dhade aan is iloobaba, dhawaan is iloobay dhade noloshayda. Dhar ma gati, maxay kareema ma gati, wax ma gati, cuntadii waxay dhade maaragtay dalac bilaashi waxbaa laska samaysana ku tahay. Anaga dhan waxaa noqonay dhade haraa nafaqa dari, nafaqa dari anoola geeyay dhade takhtar aan u wala jiifna aniga ilmahayga dhade. Walaal macaani, ka waran maalintaasaan ka dhaartay ku tahay inaan dhaqaalaysanba, waxaan doon iska sameeya, iska cuna, iska cab, iska socdo. May walaal, sida hor aniha marka waxay dhahdaa adigii ku imaan lahay oon mar hore channelkaada arki lahay, damo hadda kugu soo biiray oo mar hore channelkaada aan daawan lahay, walaal tan oo kale mabay ku dhacdaynay dhade. Laakiin haddan soo naaxay dhade, wixii iska dhaaf, haddan soo laaban rabaa. Nidaamkan aan ku waday dhade, nidaamka inuu ii shaqeeyaan fiirina. Waa hubaal nidaamka uu kuu shaqeynaa, walaal macaan. Adiga sidaas iyo kugu dhicin nafaqa darri inta isku rido, lacagaan aruurina intaad dhahdid, ayuu taangelina dhahdid, halkaan sameyna dhahdid, walaa iskaga ridid, nafaqa daranayo kugu dhicin. Odaygii oo maaragtaa bidaar layaal arkin, oo odaygii oo maaragtay rifan, ninkaadoo rifan meelaha ayaa lagaaga soo sheegin, yaa lagu sheekaysan. Adiga bilnaa, nin xaajiga ha bilnaado. Dee maxaan ku iray, Caruurtaadana ha bilnaadaan, nolol iyo raaxay bashbash ku noolaada, waxaadana meel waa dhigan kartaa. Laakiin haddaa dhahdo muluuf iyo malaafaan ka siinay, eber albacad gulisaan ka dhigaa, meelaan ku aruurinaa, mana la cunayo, mala taabanayo, xoolahayga waa laga dhimanaa. Walaal, caafimaad dari waay walaal macaan. Xoolaha haysata aad ka dhimanaya, isbitaal lagu geynayo, lagu jiifinayo, lagu leeyahay waxaas iyo waxaasaa kugu dhace, gaaji iyo waxaa kuu keentay nafaqa dari. Xoolahaadina jeebka kuu buuxaan, aad guriga sanada kugu jiraan. Walaal, waxaas caafimaad dari waaye, ma fahantay? Ma ahan dhaqaala jaceyl, maana caafimaad dari ku haysaa, ma fahantay? Maskaxdaadii dib u celi, walaal macaan. Noo cun, cab, nolol qurux badan ku noolaa, waxaa meel dhigan ku dhahanay, ma fahantay? Intaasaan kugu darsanayo. Ha isbaabi'inin, waxaa iska maaragtay nolol xuma maaragtay isgelinin, nolol qurux badanna ku noolaa, wax meelna sameyso, wax save garayso, wax meel dhigo. Arrintaasaan kaa dhihi lahay. Marka hadduu videoga kusoo gaaro, waad mahadsan tahay sida quruxda badanaa mar walba noo dhiirigelisaan.
Asxaabteeda quruxda badan, aabay team routine iyo team waxaan ku dhahay cuno karin, maadaama Ramadaanka soo dhow yahay, videoyaasha routine-ka iyo waxaan ku dhahay isqurxinta iyo maxaan ku dhahay adduunyo adduunyo iyo unsigii raaliyo, halkaasaa naga daawanaysaan. Aan ku dhahay channelkeena cusuban waa Shaaf Qoyska, Shaaf Qoyska. Orda taga, yaacay, 500 buuxiya. Maaragta shuruudda koowaad oo nagula sharfayo, 500-taas buuxiya. Halkaas iyo routine-yadii iyo waxaan ku dhahay falanqeyntii qoyska halkaasaa naga daawanaysaan, ma fahantay? Halkanna waa tiimkii xoreystay aan u bixiyey, tiimkii nolosha iyo guusha iyo horumarka iyo dhaqaaleynta. Tiimkaas iyo waxaan ku dhahay ya waaweynkaa laga dhigaya. Halkaasna waxaan ku dhahay haddaa cunto kariska aad baran rabto, cuntooyin internationala la keenaya, ma fahantay? Cunto Soomaali Soomaali iyo marmaraan ku tuuranaynaa, laakiin dad badanoo waxaan ku dhahay Zaynabey meede, ismuujiya, halkaas ka muujiya insha Allah. Videoyo khataraa lasoo gelinaya. Videoga u hore hadda waxaan ku dhahay subka la kacsan aan soo geliyey, halkaa u doono insha Allah. Waxaan rajaynayaa inaad hadee gaarsiini doontaan 100-ka kee hataa ku tuuri doontaan maalmaha. Asalaamu calaykum waraxmatullah. Isku soo noqo dambe wixii sale intaan dhaqaalahayno kusoo kulmayno. Fi amaanillah.